Baa nacay. Markaa nacay, waxaan ka soo hayaamiyey Jiir Gaabo. Geelaa markaan inaan celiyo damcay, Bulaale dushiisa Jiir Gaabaan ka soo hayaamay. Waxaan goostay inaan carruurta wax baro oon diinta baro. Geedigaan halkaa ka soo qaaday, Uubaanaan ku degay. Sheekh Maxamed halkii uu ahayd tuulahaa baan degay. Markaasaan soo dhaadhacay. Dowladdu geelaha kaa gelbiso oo ti hala geliyaan idhi reeryowga oo raggii lahaa ha soo doonto, kaxayn kari mayside. Mid Cumar Salaad la yidhaahdo dowladda hoose haystaanu imi. War geelaasaan celinayaaye, dowladdu raggii lahaana xaggaasuu joogaa, soo doontee reeryowga geli baan idhi. Ayaantaa igu soo noqday ayaan hebla, waan iskaga tegey. Saldhigga mid haystay oo laba xidigla ah oo Hubana laydhaa ayaan u tegey. Geel sidaanoo xafiis iyo dowlad midna ma aqaan, labadaa meeloodu maan garanay. Kiina wuxuu yidhi ayaan heble igu soo noqo. Waan ka tegey, waan foolanaya, waxaan leey geelaa sakaraadkaa malaa kugu soo gaari. Waxaan u tegey Cumar Salaad baan ku noqday. Sidii sileg buu yidhi, ayaantaa igu soo noqo. Waan ka tegey. Kii laba xidiglaha Hubanaa la yidhaa waan u tegey. Ayaantaa igu soo noqo yidhi. Midba laba goor kolkaan u tegey ayaan mar saddexaadki yidhi kii saldhigga tag ee laba xidiglaha. Anigoo caaji soo gaabinayaanuun labadoodii baan saldhigga ugu wada imi. Kolkay arkeen bay qosleen labadiiba. Nima nin buu yidhi, wa ninkani ma kuu yimi iyo ninkani ma kuu yimi? Haa iyo haa. Markaana ayaan heblo nagu soo noqoyaa. Anigoo mashquula oo samro idhi gacantaadaba ka bixi maayo, ayaa nin aan askari u mareeyo laamayga halkaa stationka weyn ka mara ayaan la kulmay. Nin askari un baan u mareeyo, dirays buu xidhnaa. Ninkaasaan u warramay, wuu i tilmaamay, laamaygaa qaba buu yiri. Ninka baran saabka ah ee Bila Raflo la yidhaa, ninkaasaa kaa qaba buu yidhi, laamaygaa qabo gaashaanqaad ma anbadee. Laamaygii waan dhuftay. Bara saabkii oo niman hor joogaan xaggaas ayaanu imi. Dadka waa la celinaya. Kolkaa geelaa u warramay ayay sii daayeen. Geelaa loo nin waliba geeloodii buu leeyahy, waa geelayagii. War dee geelu waa kii kubtay ahaa baa leeyahy. War bila ii geeyaan idhi, anaa sheegi. Waa lay gacan qabtoo bilo xagga sare fadhiyaa lay geeyey. Waan u warramay. Inaad run sheegaysa maxaa lagu gartaa buu yiri. Nin caaqila oo Cali Afcade la odhan jiray oo Subeer celiya oo geela reerkoodu qaar ku lahaa, ninkaasaa yidhi buuggay wuu ii qoray oo waa ka dhab. Berritanna kaalay baa la yidhi, soo kaxee. Waan tegey, waan soo kaxeeyey. Halkii markaan keenay ayaa Bila yidhi magaalada ayaan ku dejinayaa, waa xaajo uguboo hor la buuro oo hore loo arag, waan ku dejinayaa. Inamadii yaryaraa ila socdayna labadanba xerada xanaanadaan geynaya, waan qorayaa buur, waa la qorayaa. Sidii baan geeli ku keenay. Kolka hore waxaan kaa soo dhaafay berigaanu keennay ayaan jilaal bay ahayd oo gugii baan idhi hal iibi, qaalin baan idhi iibi. Ninkii lahaa ayaa igu qabsaday.
Bilayskii isku kaayo kaxeeyey. Ingiriis baa dhulka haystay, waa lay xareeyey, dacwad baa layga qaaday. Waxaa la yidhi hasha kaxee, ha iibin, reerkiinaa iska soo hor jeeda, marka wax loo kala qabtaa ayaa waxbaa laydiin kala qabanaya. Dacwaddan dacweeyana waxaa ku jirtay geela waanu soo qaadnay, kaayagiina dib bay u qaadeen, hashaasaa igu soo hadhay inaan u galo carruurta iyo inaan bariis u siiyo, labadaa kolka ii noqotay xagga iibkaa kuu roon baan oo sidaasaa hasha ku keenay. Hashi baa laygu qabsaday, celi baa la yidhi, waxbaa laydin kala qabanayaa, celi. 5 cishaa lay qabtay, mee celi baa la yidhi, waan celiyey. Gobabkaana niman baa fadhiya dadka ku cuna. Kolkaan tegey een celiyoo nin u dhiibay oon magaalada ku jiraa ayaa lay ogaaday inaan hashii iibiyey. Waa lay ashkateeyey, waa lay soo qabtay, waa lay xidhay. Haddana dacwaddii baan haddana dacwoodoo dee aan toosiyey. Aad baan cishadaa u rafaaday. Damiin ma helaysaa baa la cishadaana? Hada waan helayaa baan isha. Cishadaana waa lay damiinta. Halkaa kolkay maraysaa baan haddii ama waraaba dilo ama ku dilo sideen idhaa i wareerisii dabada iyo saamaha iyo la kaalay baa layidhi. Markaasaan hashii lexjeclo u kordhiyey. Geelii jabay saamihiis baa tuulo walba yaallo, masaan baad waaysa. Sheerkii baan sidii ku geeyey. Nin baa isoo weeraray, geeraad buu ii soo tiri, geelaasuu ka xanuunsaday aan celiyey. Wuxuu ihi daaroodow hasha geydho ee gorofkii laga buuxshay, gacmihii jabeen, magaal baa daba joogay ee gollihii dhagaxbuur markuu guuro gelayay ragga gawruhu laayo, waa dhaxanta gabadanada. Gollihii dhagaxbuur kolkuu guuro gelayay ragga gawruhu laayay, magaal baa daba joogay, magugaad yar kafiiftay, goshee baad uga jeeday buuri. Sidii nin gaalka baqduu ila hadlay, inaanad baqan u sheeg baadhi aniguna af Soomaaliga dee iskaga waabi ninka. Waadhi caddaankaad hadalaysa iyo carruurtiisa bilaysa maanigaa cidba mooday. Gobabkii laysku cunayo sawnigii casar dheer xaraabaha ku dhuftay cagaweyne u dhiibay. Cabsidii rabbigay iyo ciidda laysku rogaayo iyo cadaabtaan ka baqday geelaha igu canaanay. Sidaasaan isagiina isaga waabay. Habeenkii baan reerkii tegey. Mid aan caana mooye wax kala dhadhamin intaan gacanta ku hayo caanaan ulisaay ayaa habeenkii agtayda jiifsaday. Kolkuu soo toosuri alla aabba caano, alla aabba caano. Hadhuun xunoo Soomaalidu laba wajiilo u bixiso, kol la cad kolka la kariyana casaanaya oo waxba la dul qaban baa inankiisad u noqday, manuu abamin. Kaana waxaan iska quusiyo iska aamusiyo. Waxaa idhi bada gabay Xuseenow, xalaa buu ka yeedhsaye adunbaa baraarugay. Ma jira baraxii qaalmaaye bulad iyo kalsoon iyo wanigii bixiyey geeli baarcaddaa la raray wanigii baarqabkii diray. Haddii aanan booliga ku dhicin boga ma dhiibeen, waxba ha igu beerlulin, aakhiraan lagu badbaaday. Kii yaraana intaasaan ku quusiyey.
Waxaad ka soo warantay taariikhdaad ka celisay iyo intaad haysay iyo intaa.
Geela waxaan hayey 20 sannadood baan hayey. 20-kaa sannadoodeen hayey 43 gubaa ka dambeeyey. Af Soomaaliga markii la dhigaayo bilay loo dhigayay weeye. Bila labadii inan xerada geebuur mid wuu fara kululaa, ninkii xerada haysta igu soo celiyey ina coboli.
Kii kale midhihii waanu aado, midhihiisi baan cunaa imika. Bilada waagii dhaweydu Hargeysa yibo waanu saray, waa iswaraysan. Xafladdii baan ka qayb galay. Waxaan reer Hargeyso, bila waa inoo waalid, aniga waalid waa aabbo inoo aabbo reer Hargeysow. Aabbo labaadna aniga wuu iiyi. Wuxuu aabba inoogu noqday af Soomaaliga inaga oon qorayn ayuu ina baray, qoraalkiibuu ina baray. Carruurta aabbahoodaa kolkay dhasheen afbara, sidaane sidaane kandhe. Bila waa kidayna afbaro, saasuu aabba inoogu noqday. Anna aabba labaad buu ii noqdo. Inankii uu geeyey malcaamadda midhihiisi baan cunaya. Geelu kacaynkaasa weeye taariikhdiisa.
20 sanaad haysi geela?
Geela taranti weeye, geelaan kaxeeyey dhowr iyo toban buu ahaa geelaan qoray.
Sanadka magaciisa maxaa Sanadka magaciisa maxaa la yidhahdaa geela soo qaatay?
Raggii lahaa ya. Arbacadii kululay coliyaabaha baa la yidhahda.
20 sanana waad haysay?
20 sannadood baa ilaahi kulabataana. Geelu taariikhdiisu waa
Geelaad soo qaaday imisuu ahaa?
Geela toddobaad maalintii qaybtii ku halatana dhowr nimaabay naga dhaxaysay, lixda qaybtii waan ku halatanna, kolkii dambaan isugu
Imisaad celisay markii dambena?
12 isagu baan Cali Afcadda u qoray, laakiin halahaygii iyo kaaba ilmo Nuur baa sii daayay. Kolkiina geeli buu celinayaa, laba qaalmoodoo midna geelaata iyo laba anlee, saddexdaasaa lumaan shaad lagu daray.
Marka 12 maalintaa celisay geela?
Haa.
Waa gartay. Marka 20 sana waad haysay?
Haa, tarantii wey.
Waa tarantii, 20 sanaad haysay.
Haa.
Imika muddadii laga joogay 43 sana kadib berigii ololii bay ahayd.
Haa, hashii intaa imarisay halkan imika way dhaqantoo daba baargoobay joogtaa, kadi weeye. Ninkii dharaartaa qabsaday iyadoo uguba ayaan iyadoo shan iyo lixi ka dhaqantay u celiyo, waa kadib dirig waxanay may dhalay. Geela caynkaa weeye.
Qolii Sugaal Celi baa haysatay markaa?
Haa.
Eed u celisay qolada geela aad ka soo qaaday ku dhex jiray.
Haa.
Markaa inamadii aad wax bartay mid wuu dhintay baad tidhi, kii kale waad u aydo, waa ninka fooqyada ku dhisay, soo maaha?
Midhihiis, haa. Kuwii kalena dee diintaan baray.
Kuwii kalena diintaan Inanka magaciisa maxaa la dhahaa, inanka wax bartay halkan jooga?
baro. Haa. Makan?
Haa.
Dee Axmed weeye.
Magaciisa naanisa muxuu ahay?
Axmed Toorne.
Axmed Toor.
Toorne yidhaaha waxaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Diiriye Cige oo ku magac dheer Daarood, oon ka wareysanayay geel uu qaaday dhowr iyo 50kii, celiyeyna dhowr iyo 70kii markii af Soomaaliga baranayay. Waad mahadsan tahay Daaroodo adeer.
Naanaystana.